Haddaan ka hadlo oon kusoo dhawaado hadalku wuxuu daaranaa baryahan waxaa miidiyaha ku jirtay oo ay wararku ku badnaayeen gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka iyo culimmada gobolka oo isa seegan oo wararku ay ku badnaayeen. Guddoomiyaha gobolku sida lanoo sheegay waxay yidhahdeen wuxuu caayay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hore in la caayaa wax bannaan maaha oo waa xaaraan, laakiin marnaba raggan guddoomiyaha eedeynayay may odhanin annagaa maqlaynay, ama qof keliya oo yidhi anigaa maqlayay oo joogay goobta. Raggaa eedeynaya ee Xasan Daye ka mid ahaa, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ka midka ahaa, culimo kaloo iyagana magac leh ay ka mid ahaayeen, nin afkiisa ka yidhi waan fadhiyay goobtoo waxaasuu yidhi may jirin. Guddoomiyaha hadalkiisi waan dhageystay, nimanka odayaashaana hadalkooga waan dhageystay. Guddoomiyuhu dee waa kii halkii yidhi laa ilaaha illa Allah, anigu waxa weeyaan waxaa mana qabo mana ihi oo nin islaamaan ahay buu yidhi. Marka qofku maadaama uu qof islaama yahay, innaga laynooma dirsanba in dhaliilaha qofka iyo meelaha godolooyinkiisa iyo waxa ka dhacay iyo qadafka iyo waxaa ina islaamka looma dirin inuu waxaa ka hadlo eryado, wax laynoo diray maaha. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay guddoomiyaha gobolku wuxuu nagala joogaa gobol kale. Annagu haddaanu nahay reer Awdal, inankaa wax xumaana oo dhiba u geystay kuma hayno. Qoladii hadlaysayna kamaanaan maqal inay yidhaahdeen waanu maqlayno waxayo waxaasaa yidhi. Markaa qofka muslimka iyo Ilaahay in laysku daayo oo dee cidina cid diinta kama xigtay, dee qof ka xiga diinta qofku Ilaahay subxana wa taala isagaa siduu la xiriiraya yaqaana. Markaa in inanka la eryado oo reerka oo dhan ay iyagoo dee siyaasadaynaya haddana loo eryado arrin diineed, waxaasi waa waxaan wanaagsanayn. Aad iyo aad waxaan uga bogaadinayaa intii fiicnayd ee ka hadashay ee tidhi dee mar haddaan guddoomiyaha anagu anaan wax ku caddayna aanu jirin, dee guddoomiyihiisii buu ahaanaya. Kuwaasaan bogaadinayaa. Qolada eedaynaysana waxaan leeyahay mar haddaydaan idinku goobta joogin haba eedaynina, waayo cidda eedayn kartay waxaan sheegi kartaa waa ciddii goobta joogtay oo inta iyagu yimaadaan miidiyaha yidhahda dee annagaa maqlayno hebel iyo hebel iyo hebel ah, laakiin dadaan meeshaba joogin inay jiboodaan waa arrin siyaasadeed bay ahayd. Waan ka raaligelinayaa guddoomiyaha gobolka in arrintaa foosha xun lee layska raacay ee reernimada ahayd ee foosha xumayd, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan kaloon iyadana ka raaligelinayaa dee gobolladii guddoomiyuhu kasoo jeeday. Annaga qaar baa dee gobollo kale jooga, dee dadku si fiican bay ula nool yihiin, si fiican baa loo soo dhaweeyaa. Waxa weeye way ku qurux badan tahay in sidaasoo kale dadka noo yimaadna aanu la tacaamulno. Arrintaa raaligelin guud ayaan ka bixinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay isaguna si fiican uga qayb galay sana guuradii 26aad ee ciidanka qaranka oo xaflad mudnayd ahayd maadaama ay taagan tahay waqtigeegii. Iyadana waxaan leeyahay ciidanka qaranka hambaliyo, iyaga iyo xaasaskooga, saraakiisha iyo waxa weeyaan dableyda iyo dhammaan ciidamada qarankaba waan hambalyeynaya. Iyadana halkaa waxaan raacsanayaa oo saddexaad komishinka oo baryahan hadalkiisu aada u badnaa. Waad ogeydeen oo horta komishinka waxa horeyn iyo dambeynba kiis eedaala waxaa lahaa xisbiga Wadani, maca UCID kulama jiro. Xisbiga Wadani wuxuu ahaa xisbigii labadii sane inaga lumiyey in doorasha qabsoonto ee haystay komishinkii hore ee lahaa doorasho noo qaban maayaan intay kuwaasi joogaan, noo qaban maayaan intay kuwaasi joogaan, noo qaban maayaan. Markii kuwii la bedelay ee dad cusub, wejiye cusub la keenay, haddana kuwii kale iyagaa ka laadlaada, ayagaa nabadii u matalayey ka saaray. Xisbiga Wadani isagaa ku eedaysan mar hore iyo mar dambaba in doorashadu ay qabsoomi weyday labadii sano. Waxaan u malaynayaa haddana 2 sano kale inay naga luminayaan, iyagaana ku dhib qaba. Doorashadu hadday dhici weydo, madaxweynuhu dee wuu joogaa oo qarankii wuu shaqaynayaa, dowladdii way shaqaynaysaa, wasaaradihii way shaqaynayaan, dee wax qaranka ka xumi ma jiro. Dib u dhacana dee iyaga xisbiyaa oo maalin dhow muddadu ka dhacaysa. Marka aad iyo aad waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa in go'aankiisii sharciga ahaa uu ku adkaysto oo wixii oo sharciga la ilaaliyo oo aan tanaasul iyo dabac aanu yeelanin. Komishinkaa cusub wax eedoo loo hayo inankaasi beri buu xisbi ahaan jiray, inankaa mooyaane wax kale oo eedoo aanu aragno oo dadku ka muuqda oo bulshadu kale ay arkaysay ma jirto. Nimankaasunbaa inankaa diidanaa. Waxa weeyaan anigu waxaan taageersanahay komishinkaa cusub ee shaqadiisii haysta. Hadday kala baxeen dee ha soo bedesheen.
Labadooda xubnood xaq ba u leeyihin. Hadday labadooda xubnood ka shakiyeen, iyagu ha soo bedeshay, laakiin komishinkaasi wuu shaqaynayaa. Guddoomiyuhuna sida igu maqaalaa waxa uu ka qayb galay baa lagu yidhi xaflad. Waan bogaadinayaa guddoomiyaha komishinka cusub Cabdirashiid Riyaraac iyo tiimka guddida la joogaba. Dowladduna sidii sharciga u ilaalinaysay hore ayuun baan ku bogaadinayaa inay u ilaaliso oo ayna dabcin oo aan dee kolba dhinac loo carar iyo wadaadda suuq joogo mandate baan haysan oo yidhi kuwii keena hore way isku direen un. Imika waxay soo kordhiyeen ma jiraan. Afar wadaad hadday mandate haystaan, dee waxa weeyaan qarankii baa markaa halisa. Markaa aad iyo aad baan u bogaadinaya madaxweynaha iyo sharcigii uu ilaaliyey iyo sidii wanaagsanee ay xukuumaddu talada qaadatay. Weliba waa loo dabcay oo nimankii hore haddii la diiday oo iyagu ay diideen, wadani diideen, kuwa cusub haddana inay kaga daba yimaadaan dee xaq looguma leh. Ha ku adkaysa madaxweynuhu komishinka cusub, labadooda xubnood ay kala baxeen dee ha soo bedeshay ma leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.